Hal daar oo dambe oo usii taagnaanaysa Laascaanood ma jirto.
In kale In kalena inaad araan kugu daro, falkaa waxa lagu soo qaaday waxa weeyaan waa inay oo lagu soo duuduubay oo lagu soo qaaday calankeenna. Waa qodob. Waxa la yidhi calan kale ma qabanayo. Fahan, ninkaana waa inaad dishaan, dadkaad jabinaysaan, magacyadooda keena. Waxa la qaaday magaciinii iyo dhalinyaro badan, waxa ay qabteen oo dhan iyo waxa ay dileen oo dhan in baa ku jirta. Calankeenana waa lagu soo duubay. Waxa kaloo la sameeyey oo laga soo qaaday falka waa Zimbabwe, waddanka la yidhaha Zimbabwe. Waxaana soo qaaday gala dagaalka ninka la yidhaha nacdaliha korte ayaa soo qaaday, in adeer.
Odayga.
Odaygaasaa soo qaaday. Haa, inay dad badan oo miidiyaha ku jiraana way ku jiraan, way hagayeen. Keliya waxaa iska ilaalisaan oo falalowa oon idiin sheegaya oon idiin caddaynaya oon idinku dhaaranaya, ninka la idhaaho ee miidiyaha ku jira ee soo gala inamada dhex isaaqa ee magacyadooda xafiday. Waxa kaloo falan oo falkaasi uu qabtay ninka Mawliid la idhaa iyo ninka la idhaa Baabullaahi, labadaana waa lasoo falay.
Hawada loo soo raaciyay.
Aniga maxay fali waayeen talow? Aniga maxay fali waayeen?
In adeer, wax de eeg, dadka qaar buu falku qabanayaa, dadka qaar buu qabanayaa falku.
Aniga ma qabtaba.
Qofku maya Dhegeysa in adeer, qofku had iyo jeeraale hadduu weyse qabo, uu qur-aanka akhristo, uu qofku had iyo jeeraale gurigiisa markuu ka baxayo idhaa bismillaahi raxmaan raxiim, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliya alcadiim, xamdan dayiban mubaarakan fii.
Maba qaban karo aniga.
Qofku ducooyinkaa markuu gurigiisa ka baxaya hadduu akhristo, wax fal la idhaa oo qabanaya ma jirto. Dadkana waa dad talaagada madaxa kula jira oo waxaan
Waa aniga igu soo dhuuseen.
Baabu iska mirqaansan.
Talaagada Carar baan ku uri, aniga ma qabto.
oo bilaa iskuta ah.
Fal kasta mayaa gariiraya ama kaas aniga igu soo dhuuseen.
Waxaan kuu sheegayaa oo kaloon kuu caddaynayaa
Budhuuya banaan oo waxaan weydiiyo, Yaasiina wuu filay markaa, dad badan bay faleen.
Inaad arqaali iyara dhegeyso. Waxa kale oon kuu sheegayaa, inamadeenna miidiyaha ku jira waa la falay. Inanka la idhaaho, horta anuu TikTokta waxaan furtay markii qadiyadda ee dagaalku dhacay ee Somaliland dagaalka lagu soo qaaday baan waxaan nacalad kortaydan TikTokta la idhaa furay. Marka had iyo jeeraale anigu meel kale aan ku jiraa oon halkan idinka sheegayn warkoo dhan. Maxamed yaraan siiye Africa. Waxaa kaloo la falay inanka yaree la idhaa ee Habar Jeclo, Indho la idhaa, Indho ee idhaa abtiyaashay Hooyaday
Ina Cibaado. Ina Cibaado, ah, Yaasin.
Ina Cibaado yarkaas baa lagu hor bilaabay falka. Mawliid baa lagu xigsiiyey, Baabullaahi baa lagu xigsiiyey. Inamadaasoo dhan waa la falay, waa la soo caddeeyey xanxuntooda iyo xunxuntooda ayaan WhatsAppka kasoo dhegaystay oon ku jiraa. Waxa weeyaan nimankaasina say isu daweynayaan, iyaga qurbo joogay say isu daweynayaan, ha isu daweeyaan. Waxa kaloon kuu sheegayaa, nin kale ayaa ku jira oo inamada youtuberka afala, waa ninka laydhaa Abtibaa la ii yahay ee magaca leh ee Ogaadeen. Ninkaasaa inamadeenna ku jira YouTube-ka ee qaranka daafaca.
Duushaa?
Wiil kalena aad ii soo qabtee.
Ma duushaa?
Wakaa kaasaa inamada fala ku jira. Ninkaa ha iska ilaaliyo. Ogaada, waan idiin soo caddeeyey warkaa, ogaada warkaa, ha dhayalsanina. Waxa kaluu falay oo hadda uu doonaya inuu qabto inanka laydhaa Xalxaliso. Warkaygaa maqla.